Waa tahay daawadayaal, goor dhaweyd waxaa soo gabagabowday khudbad ay shacabka u jeediyeen guddoomiyaasha axsaabta mucaaradka Somaliland, iyagoo kuna baaqayn maalnimada berri ay qaban doonaan mudaharaad ay isla ogol yihiin xukuumadda, kaasi oo ay ku dhigi doonaan xarumahooda kala duwan ay ku leeyihiin lixda gobol. Haddaba xafiiska warqabadka ee telefishinka Saab waxaa soo gaadhaya jawaabaha ay dadku ka bixinayaan. Haatanna waxaa khadka si toosa ugu jira Boqor Cismaanow Maxamuud Burmadow oo ka mid ah boqorrada waaweyn ee Somaliland oo la socday xaaladda siyaasadeed ee Somaliland muddooyinkii u dambeeyey. Ugu horreyn boqor, kusoo dhowow telefishinka Saab. Xaaladda waad ka warhaysaa, hadalkii axsaabta mucaaradka Somalilandna waad dhegeysanaysay, maxaa kaaga baxay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hadalkii labada guddoomiye waan dhegaystay. Waxa iga baxay hadal ay xaq u lahaayeenna way ku hadleen, jileec iyo debec fara badan oo ay ka muuqato hoggaanaan adkayn ayaa iiga muuqanaysay sida ay, waayo maanta waxaa shacbiga Somaliland looga baahan yahay si nabadgelyaha inay u muujiyaan, u diidaan, ugu qasbaan xukuumadda inaanay raalli ka ahayn dictatornimo iyo xukun military oo ay ka dagaalameen 19 magaalooyinkoodii u baabi'iyeen, 88kii miyiga uga baxeen oo xadka uga gudbeen, inay helaan xorriyatul qowl, inay helaan xukun madani ah. Maanta in hay-adihii dowladda oo dhan ay ku soo laabatay gacan military, ilaa madaxweyne ilaa iyo bilays iyo military, oo xukun military dalkii lagu xukumo, oo dimuqraadiyaddii iyo gacan isku dhiibkii ka baxo, shacbiga Somaliland waxay ka sugayaan hogaamiyaasha xisbiyada inay gacan bira ku hogaamiyaan, inay jileec iyo baryo iyo negotiation, inay shalay iyadoo inta hogaankii xisbiga la wada xidho ay maanta haddana negotiation dib u bilaabaan, waxay muujinaysaa nugeyl. Aniga oo dhab u aqaana Muuse Biixi inaanu ahayn nin hal adag ee uu yahay nin ishiiqaata oo kudays xaaladiisu tahay, inay jileec uu fara badan kala kulmayo iyaga xaggooda ayaa ii muuqata. Marka maanta haddaanu nahay madax dhaqameedka, anigoo ku hadlaya afka hoggaanka madaxda dhaqameedada, maanta waxay ka fursan weyday inaan codkayaga shacabka ku biirino. Shacabka waxaanu leenahay goob cayiman inaad ku dabaaldegtaan waxa weeyaan ihaana ayay ku tahay xorriyat alqowl. Waxaan leeyahay nabadgelyo ku muujiya, nabadgelyada ilaaliya. Maanta in laydin yidhaahdo khayriyada ma mari kartaan, ma mari kartaan suuqyada madaxtooyada, ma hormari kartaan oo madaxweyne waad khaldan tahay ma odhan kartaan, idinkoo hadlaya oo hubka ugu weynaad wadataan siidhigaa Ciro sheegay tahay. Haddii taa aa weydaan, ninkii gebiyey wuxuu yidhi: haddaad dhimato geeridu marbay dholasho dhaantaaye, dhashaaday sugtaa xaajadaad dhowrataa abid. Maanta haddaynu oggolaanno inagoo 2022 marayna inaynu dictator qaadanno oo aynu mudahara suuqyada Hargeysa mari kari weydaan, inaad soo baxdaan iyo inaad doorasho dambe ka fikirtaan iyo inaad dimuqraadiyad ka fikirtaan iyo in xukunka laga degay inaad ka fikirtaan ma dhici karto. Taas waxaan leeyahay berrito waa inaad khilaaftaan xukuumadda iyo xisbiyadaba. Meel kasta gobolladaad sheegaysaane, degmooyinka, tuulooyinka waa inaad ka mudaharaadaan, waa inaad gubtaan madaxweynaha sawirkiisa, karoos iyo isku saaba waa inaad saartaan, waa inaad tustaan inaynaan ogolayn ninkan inaanu hogaamiye ahayn oo idin xukumi karin. Ta labaad, waxaan jeclahay inaan si gaara ula hadlo oo aan aad ugu tacsiyadeeyo saldanadda guud ee Subeer Awal, cidda ay ku dhacday aafadu ee dhibaatadu ku dhacday ee maanta Muuse Biixi inuu u bareero inuu dumar intuu meel soo tubo yidhaahdo waxaad tihahdaan madaxweynaha suldaana oo saldanadii baan wareejinayaa oo saldanadii guunka ahayd ee waddada haysatay baan sidaan doono u leexinayaa, inan yar baan odhanayaa, cimaamad geed u saaraya, wax dhici kara maaha. Waxaan leeyahay beesha Subeer Awal, maanta waxaan u baahannahay inaad muujisaan, inaad kala caddaysaan Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi inuu hoggaankiinii dhaqanka yahay iyo saldanadiinnii, waayo xukunkani wuu iska tegi karaa, laakiin saldanadu ma tegi karto. Inaad soo baxdaan berrito oo muujisaan.
Goob kasta oo Hargeysa inaad ku diidaan inuu aanu Muuse suldaan ahayna, Suldaan Xasan yahay, suldaankiinii guud. Shacbiga Somalilandna waxaan leeyahay inaad suldaanka u hiilisaan iyo saldanada Subeer Awal. Intaydin dimuqraadiyadda u hiilin, dhaqanku waa waxa koowaad aynu ilaashanaa ee dhaqanka Subeer Awal in la difaaco. Waxaan kaloo si gaara ula hadlayaa beelaha Habar Jeclo. Waxaan leeyahay innagu ta qaranka waxaa inoo dheer dhac baa inoo dheer. Habar Jeclo inay muujiso dhaxii xisbiga Kulmiye iyo shuraakadii aynu ku ahayn, dhaxii xisbiga Kulmiye inaad muujisaan dhibaatada uu Muuse Biixi ku joojiyey dhaqaalihii beeyada iyo shirkadda Asli Maydi Ceerigaaba inay ka muuqato, Ceelafweyn ka muuqato, Garada ka muuqato, Burco ka muuqato. Madaxweynaha waxaynu si gaara Habar Jeclo ugu soo banaanbaxaysaa dhaca hantida dhulkii Axmed Aadan Cali Goodire madaxweynuhu shakhsiyan u dhacay, beertii Cismaan Dacas, inaad ka mudaaharaadaan oo Burco ka muuqato, Caabirigto ka muuqato, lagaga hadlo miidiya, lagaga hadlo dhaca gaarka iyo boobka gaarka uu beesha kula kulmay. Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale dhaca uu geystay iyo Hargeysa Kilaab inay ka muuqato, inay ka muuqato Xildhibaan Maxamed Cali Obama oo ganacsadihii beesha oo ninka ugu dhowaa Muuse Bixi dhaca lagula kacay inay muuqato, Burco muujiso oo Ceerigaabo muujiso oo si gaara xisbiga aad muujisaan, inaad muujisaan Muuse inuu ka hor yimi Xirsi Xaaji Cali in loo magacaabo guddoomiyaha xisbiga Wadani, inay tahay waxa doorashadoo dhan majaraa ka habaabiyey. Inaad ka xuntiin taa inaa muujisaan baa taa laydinka rabaa.
In waa tahay, boqor.
Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland waxaan leeyahay labadaa beelood ee Subeer Awal Habar Jeclo si gaaraan ula hadlaya. Waxaan kaloo leeyahay Somaliland in maanta xukun military haysta inaa aqbashaan iyo inaad diidaan maanta idiin taallaa. Berito in lagu kala baxo, inaad suuqa Hargeysa mari kari weydaan oo xurriyadu mari weydaan oo Burco mari weydaan oo Ceerigaabo mari weydaan oo goob uu idin yaado fadhiista.
In waa tahay, boqor, sidaynu ku naqaanay salaadiinta inta badan waxbay isku soo jiidaan marka xaaladdu cuslaato. Adiguna waxaa tallaababa ka horeysa axsaabtii mucaaradka Somaliland oo doonaya inay xarumahooda ku qabsadaan mudaharaadkoo diidanta. Waxaad leedahay shacabkii meel walba iskugu soo baxa. Arrintaasi siday u muuqanaysaa, boqor?
Muuse markuu dimuqraadiyaddii boobay, wuxuu boobay saldanadii ayuu soo farageliyey. Waxaanu hiilinaa saldanadayadii noogu faca weyneed ee Subeer Awal. Salaadiintu ma eegan karaan in dhaqanka lagu xadgudbo, ma eegan karaan shacabka hantidooda in la boobo. Anigu waxaa si gaara aan u muujinaynaa dhaca hantida dadka aanu madaxda u nahay. Waxaanu muujinaynaa oo madaxweynuhu personally isagu boobay. Waxaanu muujinaynaa oo ka hadlaynaa dhaca shacbigii deganaa buurta kala jeexan oo madaxweynuhu shakhsiyan u boobay. Waxa weeyaan maaha dimuqraadiyaddii iyo hoggaankii siyaasadda oo haddii alaba leeyahay ay dictatornimo ku soo noqotae. Waxa weeye madaxweyne shacbigiisii boobaya in la diido oo inuu sii joogo.
Axsaabta mucaaradka Somaliland iyaga waxaad axsaabta mucaaradka Somaliland waxaad ku eedeysay jilay. Maxaad doonaysaa inay sameeyaan?
Waxaanu doonaynaa inay shacbiga ku hogaamiyaan in shacbigu ma yihiin annagu sidii Sirilanka u daata. Shacbiga waa shacbi geesiya, waa shacbigii kaaraa madaxa u dhigi jiray. Inay baqdin dartii yaadaan goobistuba shacabka oo Maxamed Kaahin intuu meelu calaamaday hadda halkaa taga. Maxamed Kaahin iyo wasiiradiisa tani ma aha rag siyaasiyiina, ma aha rag tala gacan ugu jirta, maaha. Waa raggaa telefoonka lagu soo amraya, waa rag noqday intay bini'aadnimadii ka tageen solar noqday oo dabka iyo hiidka uu Muuse siiyo hadba laydhka iyo korontadu ugu soo dhacayso. Haddii aanu dabko canaanta Muuse ku soo dhacdana dab yeelanaya, haddaanay ku soo dhicin aan hadli karin, shir guddoomin karin. Rag caynkaasa inay la shiraan oo iyagoo ummad dhan hoggaanu ah waxa weeyaan waa ceeb bay ku tahay. Waxaan leeyahay markaa annagu waxaanu doonaynaa shacbigu inay muujiyaan geesinimadii iyo ragnimadii lagu yaqaanay ay guryahooda u dumiyeen, ay bannaanka ugu bixiyeen, diyaaradaha iyo madaafiyada ugu badheereen, berrito inay isku muujiyaan. Ciidamadayada qarankana annaga iskale, inamadayadana waxaanu leenahay shacbiga la mudaharaada, shacbiga raaca, garab gala, shacbigana si salmiya u muujiya. Straight kasta iyo waddo kasta iyo meel kastana diidmadiina ku muujiya, hana u hoggaansamina waxaan dimuqraadiyadda ku jirin. Dimuqraadiyadda kuma jirto in lagu yaado hadda laba leeyahay loo.
Diido shacbigu inay mudaharaadaan, in waxa weeyaan sharciga cidda diiday ee diiday ee doorasho diiday ee nidaam diiday ee dimuqraadiyad diiday ee dastuur diiday waa xukuumadda. Inay shacbiga ku xukumaan oo yidhahdaan haddii aan laba leeyahay mudaharaadka ahaa, inay yidhahdaan haddii aan laba leeyahay ma samayn kartaan, waa dictatornimo weeye. In shacbigu aqbalana xaaraan weeye.
Waa tahay boqor, adigoo mahadsan. Ugu dambeyntii, maxaad xal u aragtaa? Xaaladda Somaliland way adag tahay. Waxaad is leedahay mudaharaadadaas si aad ku baaqayso ayaa lagaga bixi karaa?
Mudaharaadka waxaa loo qabanayaa in xukuumadda lagu khasbo inay doorasho qabato. Haddii aan lagu khasbi karahaynin, sabab meel loo isu tubo loo taago oo looga hadlaa ma jirto. Waxaa la rabaa pressure xukuumadda in lagu keeno ay talada dhulka ku dhigto, oo waxaa laga rabaa madaxweynuhu inuu tartamo, xisbigiisu inuu tartamo, doorasho dhacdo. Haddaanay intaa samayn karayn, xisbiyada tan nimankan hogaaminayana biibitooyin ha furteen oo siyaasadda ha iskaga baxeen. Haddaanay intaa pressure ku saari karayn, shacbiguna ha u diyaar garoobeen suldaanna inuu Muuse u noqdo, madaxweynena u noqdo, boqor Somalilandna ka noqdo oo aan doorasho dambe dib loo soo qaaday. Aniguna waxaa noqonaya qofka u horreeya ee ayida ee kaba qaada Muuse Biixi. Haddii ay tahay arrintu sidaa ee aan berita shucuurteenna aynu muujin kari weyno, doorasho dambena waa inaan laga hadlin, dimuqraadiyadan laga hadlin, ee la noqdo boqortooyada madaxweyne Muuse Biixi suldaan boqortooyo ahna ee in Somaliland ku shaqayso.
Waa tahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland oo ka hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka.